Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa goor dhoweed waxa uu ku celiyey inaan dowladiisu ogolaanayn inay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO dalalka Sweden iyo Finland. Horey ayuu madaxweynuhu maalinimadii Jimcada ahayd waxa uu sheegay in dowladiisu ay kasoo horjeedo ku biiritaanka labada dal ay kusoo biirayaan gaashaanbuurta NATO, isagoo ku eedeeyey dowladahaasu indhawaalaba inay hoy u noqdeen ururo argagixiso uga diiwaangashan dalka Turkiga. Xilli dambena waxaa la mooday in arrintu qabowday kadib markii wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu uu kaga qayb galay kulankii ay dalka Jarmalka ku lahaayeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ka tirsan gaashaanbuurta NATO, kaasoo loo qaatay horraantiiba inuu ka soo baxay xoogaa isfahan ah. Kadibna maalinimadii shalay ahayd ayay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu ku kulmeen xarunta Qaramada Midoobey ee magaalada New York. Xilligaasuu wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkigu sheegay in dowladda Turkigu ay dareemi karto sababaha labada dowladood ay ugu soo biirayso waqti xaadirkan gaashaanbuurta NATO, taasoo inay welwel ka qabto amnigeeda guud, balse iyagana looga baahan yahay sidaasoo kale inay fahmaan in dowladda Turkiga taa naftirkeedu haysato, iyaguna ay ka yihiin qeyb sababta dowladda Turkiga amnigeeda ugu baqayso, maadaama ay taageeraan kooxa dowladdaas u aqoonsan tahay inay yihiin kuwo argagixiso ah, dalalkoodana ay ku soo dhoweyso xubno firfircoon oo ururada ka tirsanna dalalkooda loogaba doortay inay ka mid noqdaan dowladaha hoose iyo baarlamaanada dalalkaas. Sidoo kale dowladda Sweden ayaa hadda ka hor diiday inay hub ka iibiso Turkiga isagoo dagaal kaga jira gudaha dalka Suuriya, halkaasoo ay kula dagaalamaysay Kurdiyiinta Sweden taageerto. Warkan goordhoweed ka soo baxay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu imanayaa xilli madaxda dalalka Finland iyo Sweden ay ku sugan yihiin magaalada Washington, halkaasoo ay galabta kula kulmeen madaxweyne Joe Bidenka Maraykanka, si wada jiran ay u wada qabteen war-saxaafadeed uunaba kusoo dhoweeyey inay ka mid noqdaan labada dal gaashaanbuurta NATO. Mar madaxweynaha dalka Maraykanka la weydiiyey caqabadda ay kala kulmi karaan labada dal inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO dalka Turkiga, waxa uu sheegay arrinta NATO in la xallin doono, labadan dalna ay ka mid noqonayaan gaashaanbuurta. Haddaba xaaladda ayaa u muuqata mid cirka isku shareertay, waxaanaba ay u muuqataa in la soo gaaray dhammaadkii gaashaanbuurtaas, iyadoo gaashaanbuurtaasi la soo bixi doonto wejiga dhabta oo ay leedahay. Waxaanu ognahay Turkigu inuu yahay dowladda keliya oo muslim ah oo ka mid ah gaashaanbuurtaas, iyadoo ka mid noqotay sanadku markuu ahaa 1953-dii, waxayna dowladda Turkigu gaashaanbuurtaas ku leedahay sida xubnaha kale codka diidmada qayaxan. Arrinta la xiiseynayaana waxay noqonaysaa in dowladahan Sweden iyo Finland aanu ognahay inay yihiin dowlado Yurubiyaana, Kirishtaan ah, reer galbeedna ah, ay ogolaan doonaan dalalka kale in dowladda Turkiga oo ah dowlad muslin ah ay u diido inay ka mid noqdaan gaashaanbuurtooda. Inkastoo arrinta dowladda Turkigu ay sharci ahaan xaq u leedahay, halkaana ay ku leedahay codka diidmada qayaxan, haddana gaashaanbuurtani waa mid dhinac ka raran ayna ku danaystaan dalalka reer galbeedka ah. Khubrada siyaasadda indhaindhaysaana ma qiimeynayso in dowlad muslina ay awood u leedahay inay dowlado kirishtaan oo Yurubiyaana ka hor istaagto gaashaanbuuray leeyihiin. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiin doonaa wixii kasoo cusboonaada arrintan, bal inuu shaqeeyo sharciga gaashaanbuurta NATO, dowladda Turkiguna ay noqoto tan ka adkaata labada dowladood, iyo in Yurubiyaannimadu ay noqoto tan gacan sarreynta yeelata, labadaa dalna ay kusoo biiraan gaashaanbuurta Turkiga oo weli diidan. Fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.